Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya oo weji kala yeeshay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu xilalkii ka qaaday saraakiishii horkacaysay dagaalka ka socda gobolka Tigreega, iyadoo saraakiil soo afjaraysa dagaalkaasna uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Iyadoo weli uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale ismaamulka gobolka Tigreega, ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkaasi uu weji kala yeeshay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu tallaabo ka qaaday arrinkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa xilalka ka qaaday taliyihii ciidamada, madaxii sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo milatariga ay maalinkii shanaad ee waddanka dagaal ay kula jiraan gobolka Tigreega ee ismaamulka ah. Abiy Axmed ayaa shaqa kacayrintan ku dhawaaqay maanta, iyadoo dagaalka uu ka sii darayo kuna sii fidayo qaybaha kala duwan ee Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo dagaal sokeeye. Xafiiska Abiy oo warkan ku shaaciyay barta Twitterka ma sheegin wax sababa oo loo sameeyey isbedeladan. Bayaankan ayaana ee lagu sheegay in Berhanu Jula oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada hadda loo dallacsiiyey taliyaha guud ee ciidamada ee qalabka sida. Abiy Axmed ayaan weli waxa uusan wadin wax wadahadal ah oo uu la gelayo Tigreega, waxa uuna Arbacadii ku dhawaaqay in dagaal ee lagu soo afjarayo gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan codsiyo ka imaanaya beesha caalamka oo ku saabsan inuu wadahadal la galo xisbiga maamulka gobolkaas ee TPLF oo iyagu dagaal hadda kula jira ciidamada Itoobiya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan inay ka barakacaan dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya, iyadoo ka digtay in ku dhawaaqista dowladda ee xaaladda degdeg ah ay horseedi karto cuntada iyo gargaarka kale inay istaagaan. Warbixin ay soo saartay OCHA waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 600,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigreega ay noloshooda ku tiirsan tahay gargaarka cunno ee la siiyo, halka 1 milyan oo kalena ay helaan amaba ay ku helaan qaabab kale oo taageera ah, kuwaasi oo dhammaantood la carqaladeeyey. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaayee, dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay qabteen amaba ay gacanta ku dhigeen ciidamo Soomaali ah oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu waxay guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka ka socda gobolka Tigreega oo ku yaala waqooyiga gobolkaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya, balse haatan laga dhigay taliyaha guud ee ciidamada, oo markaasi isagu ah madaxa howlgallada ciidamada gaashaandhigga waddankaasi, ayaa warbaahinta la wadaagay in ciidamada TPLF ay la wareegeen amaba ay kala wareegeen deegaano ku yaala gobolkaasi Tigreega. Genaraal Berhanu ayaa carabka ku dhuftay in deegaanada ay qabsadeen ay dhammaantood muhiim u ahaayeen gobolka Tigreega ay degto ee markaasi Makela. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya dagaalada ee halkaasi ay ka wadaan ay ku qabteen ciidamo Soomaali ah oo ka tirsan kuwa Liyu Police la yidhaahdo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maleeshiyaad kale, sida uu hadalka u dhigay. Madaxa howlgallada ciidamada gaashaandhigga Itoobiya waxauu intaasi ku daray inay burburiyeen hub culus oo kayd u ahaa ciidamada TPLF. Xaaladda gobolka Tigreega ayaa weli ah mid qasan, waxaana ciidamada Itoobiya ay bilaabeen duqaymo dhanka cirka ah kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy. Wararka qaar waxay sheegayaan in markaasi ismaamulka Tigreega ciidamadooda ay soo rideen diyaarad duqaynaysay goobo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xisbiga TPLF, waxaana wararka qaar ay intaasi ku darayaan in diyaarado kale ay markaasi ka cabsi qabaan ciidamada Itoobiya in laga soo rido kadib diyaaradii maanta laga soo riday ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu duqaymo ka waday halkaasi. Wararkeena kale haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed waxa uu guddoomiyaha aqalka sare ku tilmaamay mid mucaarad ku ah dowladda Farmaajo uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo waraysi gaara bixinayey ayaa waxa weerar afka ku qaaday guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Mahdi Guuleed ayaa waraysigan ku sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu haatan u muuqdo hogaamiye mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in sanadihii u dambeeyey uu soo saarayey qoraallo isdaba joog ah oo uga soo horjeedo shaqada socota iyo doorashada 2021. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay Cabdi Xaashi inuu hoos u dhigay golaha sharci dejinta, isagoo hoosta ka xariiqay in muddo fog aysan kulmin islamarkaana ay baaqdeen shirar muhiim ahaa. Hadalkan waxa uu imaanayaa iyadoo haatan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ay isku hayaan dhismaha guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya guddiga doorashada ee heer federaal, kadib markii ay soo baxeen qoraallo isburinaya oo kasoo kala baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhinaca kalena, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka digay qorshe halis ku ah dalka oo ay maleegayso Villa Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii hore ee Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah.
Oo dalka ka soconaya iyo saameyn ka dhalan karta arrimaha ay markaasi maleegayso Villa Soomaaliya. Waxa uuna ka digay ee qorshahaas, isagoo baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. 4-tii sano ee tagtay dunidu waxay ku jirtay jahwareer siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo salka ku hayay hoggaan aan lahayn aragti, qorshe iyo hufnaan gobolka iyo dalkeenna marnaba ee uusan markaasi weligii soo marin, ayuu yidhi guddoomiye Taabit. Soomaaliya laguma maamulo sharciga ee ku adkaynta, balse dalku wuxuu leeyahay dastuur iyo shuruuc kale oo reebaya in shaqaalaha rayidka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka aysan qayb ka noqon karin guud ahaan arrimaha siyaasadda, iskabadaa maamulidda doorasho heer qaran ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye Taabit, oo isagu markaasi walaac ka muujiyey in guddiyada doorashooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ay soo magacowday ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo weliba sidoo kale shaqaale kale oo ka tirsan kuwa rayidka ah ee dowladda Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay Axmed Madoobe ku celisay guddiga doorashada ee uu soo magacaabay, iyadoo ka hor timid arrimo uu markaasi damacsanaa madaxweyne Madoobe. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in dib loogu celiyo maamulka Jubbaland sideedda xubnood ee guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, kadib markii la sheegay in Villa Soomaaliya dacwad ay u gudbisay beesha caalamka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dalbatay in guddiga oo ay ku jirto hal gabar lagu soo daro laba gabdhood oo kale si loo fuliyo heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ee doorashooyin ku saabsanaa. Geesta kale, Villa Soomaaliya waxay dalbatay in la bedelo ee guddoomiyihii ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee markaasi Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo qayb ka ah guddiga cusub ee Jubbaland usoo dirsadeen doorashooyinka heer maamul goboleed. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay inoo sheegeen in Villa Soomaaliya ay xubintan ka qabto xasaasiyad badan, islamarkaana uu hadda ka hor maamulay doorashadii Jubbaland iyadoo ay daba taagneed Villa Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa Villa Soomaaliya ku taageeray in la ilaaliyo qoondada dumarka, balse waxaa laga diiday dooda ku saabsan halka qof ee guddiga ku jira ee lagu magacaabo Xamse in la bedelo. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey in guddiga ee maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed uu ka kooban yahay 11 xubnood, kuwaas oo sideed ka mid ah ay soo magacaabi doonto dowlad goboleed kasta, halka ay dowladda federaalka soo magacaabayso saddex xubnood oo kale oo ka dhiman 11-ka. Waxaa la filayaa in madaxweyne Axmed Madoobe uu dib ugu laabto magacaabista guddigan, islamarkaana uu soo dhammaystiro qoondada dumarka, kadibna uu dib ugu soo celiyo Villa Soomaaliya. Dowladda Qatarna waxay si toosa usoo faragelisay doorashada maamulka Hirshabeelle kadib kulan ay yeesheen safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo ogaaska guud ee beesha Xawaadle. Safaaradda Qatar ee Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah xaruntooda magaalada Muqdisho waxa ay kula qaateen ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, kaas oo ku saabsan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan maamulka gobolka Hiiraan iyo doorashada maamulkaasi. Ila wareedyo ayaa waxay noo sheegeen in markaasi kulankan uu muhiim ahaa, islamar ahaantan uu ka dhacay xarunta safaaradda ee Muqdisho, iyadoo ujeedku yahay in ugaaska uu kala hadlo safaaradda Qatar waxyaabo badan oo quseeya danaha maamulka Hirshabelle iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka halkaasi ka taagan. Ugu dambeyn, kulanka ayaa la sheegay inuu kusoo gabagaboobay is-afgarad, iyadoo Qatarna ay taageero dhaqaale u ballanqaaday ugaaska ee guud ee beesha Xawaadle si markaasi u taageero qorshaha Villa Soomaaliya ay maamulka ugu dhisayso Hirshabelle. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Trump ayaa diiday inuu ogolaaday in looga adkaaday natiijada doorashadii Maraykanka, xilli tallaabo uu qaadayo Isniinta soo aadan. Donald Trump ayaa diiday inuu aqbalo natiijada doorashada madaxweynaha Maraykanka kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Master Trump oo golf ku ciyaarayay waqooyiga gobolka Virginia ee dariskala Washington markii tartanka lagu kala baxay ayaa soo saaray bayaan, isaga oo isku dayaya inuu waxyeeleeyo sharciyada doorashada, soona jeediyey eedeemo aan caadi ahayn oo la xiriira in la qiyaameeyo doorashada guud ee Maraykanka. Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu maalinta Isniinta ah ee soo aadan qaadi doono tallaabooyin sharci ah, isaga oo maxkamadda ka furi doona dacwad la xiriirta qiyaamaynta uu sheegay in lagu sameeyo doorashada Maraykanka. Si kastaba, dad ku dhodhow Trump ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in madaxweynaha uu markaasi mar ay tahaba ogolaan doono in laga adkaado, balse waxaa jira walaac uu qabo madaxweyne Trump oo ku aadan in dad geeriyooday codeeyeen. Si kastaba, ma cadda sida arrintan ku dhammaan doonto, hase yeeshee waxaa laisku raacsan yahay in Trump uusan haysan wax caddaymo ah oo uu markaasi la tago maxkamadaha oo la xiriira qiyaamada uu ku doodayo kadib guushii Joe Biden. Guud ahaan.